Waxaa weli sii socda khilaafka ka taagan dooxa Qabri Baxar ee magaalada Gargaara Bari oo ka tirsan degmada Lughaya, iyadoo ay baaqyo noocan oo kale ahi ka soo baxeen qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha isku haysta dhulbeereedkaasi. Jiif Caaqil Cilmi Maxamed Warsame oo ka mid a cuqaasha deegaanka iyo Ibraahim Nuur Ducaale oo ka mid a dhallinyarada deegaankaasi oo maanta mar kale warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Aniga oo ka mid ah cuqaashii gobolka, magacayguna waa Jiif Caaqil Cilmi Maxamed Warsame. Waxaan arrintan ay ka hadlay odayadu waa mid xaqiiqo ah oo ka taagan deegaankan Gargaara. Waa mid in kasta xal loogu talagalay aan ku weynay. Waa mid dhibaato deegaanka saamaynaysaa ay ka dhacayso. Waxa weeye deegaanku xoolo dhaqatu ahaa, xoolo dhaqataa ku nool. Waa wakhtiyada ay ka dhacaan xagaaga dhulka ugu badan ee ka dhacaan. Waxaa lagu noolyahay dad iyo xoolaba waa biyaha. Meesha dooxyadaas imiga Biji, Qabri Baxar, waa dhulka biyaha nolosha ku jirto oo soli. Waxa weeye dad iyo xoolo midna la noolaan kara biyo la'aan, siiba wakhtiyada xagaaga. Arrin aynan ummaddu ka heshiin oo khuseyn dadweynaha oo sharci darro ah in ay kula dhaqmaan shakhsiyo kooban oo maalgelinaya oo riigag iyo adduun dadka reemiyiga ah ugu faanaya oo la hortagaya waa xaaraam weeye. Waa wax xaaraam ah, ma khusayso, waxaan aqbalaynana maaha. Markii arrinkaas aanu isku dayno inaan talaaan ku dayno, waa la iska kaya hortaagay. Waxaanan u sheegnay oo ku wareejinnay maamulkii degmada. Dhibaato dhacaysa oo dadweynuhu ogolayn oo dowladdu ogolayn haddana la fiirinaya waa mid laga yaab badan oo waxba laga qabanayn. Waa in la isku dhacaan dadku waktiga wax laga qabtaa waa mushkila. Dee bariga Somaliland ayay dhibaatada ku badnayd, laakiin galbeedka inay soo wareegtaan malaynaya. Haddana galbeedka usoo wareegtay waxyaabaha dhacaya iyo dowladduna wax ka qaban lahayd markaan eegno weeyaan.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Sida odayaashuba soo sheegeen, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo cuqaasha garab taagan, caaqilada iyo odayaashaba dhammaan, horta waxaan sheegaynaa saa odayaashu soo sheegeen in tani maanta la beerayo dixdaa Qabri Baxar oon dad rag u soo dhigtay wixii beer hore ahaa maahine, waxaa kale annaan ku ogolayn, lagana dhima doono wallaahiya haddaanan laga soo gaadhin. Baaqna waxaan u diraynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka. Iminkaba ha la ogaado.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo badanaya muddooyinkan dambe khilaafyada ku qotoma dhulbeereedyada, kaasi oo aan meelna xal waara laga gaadhin. Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, dooxa Qabri Baxar.